Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda ayaa waxay kormeereen labada kantarool ee laga soo galo lagana baxo magaalada Hargeysa, halkaasi oo wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ka howlgelisay shaqaale hubin doona badqabka dadka iyo gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magaalada. Waxaana sidoo kale shaqaalahani ay dhaqan gelin doonaan wareegtooyinkii hore ee wasaaraddu qaar ka mida gaadiidka ka soo saartay. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyayaasha booliiska aaga bari iyo aaga galbeed ee magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo agaasimaha waaxda gaadiidka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u nimi inaannu fulino awaamiirtii wasiirka, annagoo ka bilaabaynaa inaannu jeegarayno baabuurta iyo isku eegno baabuurkaasi buuggaasi inay isleeyihiin, inaannu eegno baabuurtii fitista ahayd ee dalka doonaysa inay isuga gudbaan gobollada, aanu doonayno halkan ku kontaroolo si shilalkaan u yarayno, iyo gaadiidkii kale ee baabuurta tanka saayidkaa qaadisay ama rarka saayidkaaba overloadka ahaa si aan u kontaroollo.
Soo dhowaynaynaa, waanan fulinaynaa. Waxa uu agaasimuhu halkan saaka igu wareejiyey tiimkaa aad arkayso oo afartaa ma garanaysaaye shaqaalaha oo si joogta ah, haddii Alla yidhaahdo, kantaroolka noogala shaqayn doona, iyagoo kantarooli doona gaadiidka wixii transportationa ee u kala gudbaya gobollada galbeedka iyo caasimadda.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee qaranku ay uga mas'uulka tahay, waxaannu maanta laga bilaabo labada kaantarool ee magaalada Hargeysa ka bilaabaynaa howlgal soconayo oo laga bilaabo maanta saa ku dhaqangelaya, kaasoo isugu jira dhowr qaybood oo ay ugu muhiimsan tahay in la dhaqangeliyo wareegtooyinkii wasiirka wasaaradda gaadiidku uu soo saaray, inaan gaadiidka loo yaqaano fitustu aanay isaga gooshi karin gobollada iyagoo rakaab sida. Waxaa kaloo la joojiyey noohooyinka u kala baxa gobollada ee rarka saayidkaa sida. 7 qof wax ka badan noohadu ma qaadi karto.
Shaqaalahan waa shaqaalo tababaran, instruction ku socda. Waxaan idiga codsanayaa inagoo fulina awaamiirta wasiirka iyo ta dowladdaba, aynu shicibkeena aanu adeegayno, aynu dhowrno.
Waxay hubinayaan shuruucda gaadiidka ku socoto, gaadiidka hadday tahay sharciyadiisii, dukumentigiisii, hadday tahay badqabkiisii, hadday tahay sharciyaddu waxaanay ogolayn oo ay ka mid tahay in lagu qaado rakaabka in ka badan. Berri tolan waxaanu ka hirgelin doonaa dhammaan magaalooyinka, magaala madaxyada gobollada dalka, iyagana in sidaasoo kale ay la kontaroolada uga howlgalaan. Waxaanan idinku bardaaraya haddaa iskaashataan inaad runtii wax badan bedeli ku doontaan. Waxaynu u baahan nahayna dadkeena runtii dhimanaya inaynu badbaadino, u damqanno, la shaqayno, iyaguna inay nagu ixtiraamaan baan runtii aanu ka codsanaynaa, xilna iska saartaan.
Nashaad Farxaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.